Ceerigaabo aan waxaan aaminsanaa anaa iskale. War aniga miyaa wasiiradii weli la magacaabay? War miyaan ciidankii isku dhafay? War miyaan dakhligii maamulay? Maxaa la degdegaysaan? Muxuu yahay qadinku? Haddaanuba koynaayo maxaad la nabadan iyo waxan iyo wax maxay tahay nabadan aad jeceshay? Nabadda dowladnimadaad sira sababta sooma? Soodinkii haliyada ahaa, soodinkii sawirada soo dhigayey, soodinkii isbahaystay, maxay tahay nabaddan aad ka wada shaqaynaysaan? Dagaal baad Ceerigaabo maataad guryahooda boobteen, annagu idima juuqin, dowlad baanu ku mashquulnay dhisideeda. Ceerigaabo dowlad baa ku joogtaan, maamul baa ku soo weerarteen, ummad baad guryahooda bilaqaysteen, maantaad waxa weeye dhibaato u geysteen. Dee adkaysigeeda yeesha, rag baa alla idinka dhigaya xiniyaheedii, adkaysigeeda yeesha. Annagu 30 cishaan uma jirnaa, gebageygu waa 30, haddaabana caleemasaarka noo dhacayaa. Dowladnimadii aad Ceergaa kusoo weerarteen oo idinku soo socotaaye, nimayow dhaqdhaqda iyo fararaqda iyo go'a cad iska dhiga, qorigaad qaateen haysta, rag baa alla idinka dhigaya. Se iska dhigtaan madaataan odayaashan iyo lacag maxaa laaluush ku bixinaysaan hadda? Lama warsigelaya lacagsi laaluush bayd ka qaadayaan, shan shan kun baa ninkii siinaysa, inta soo qaataan bay soo noqonayaan, hadhowna rasaas baa innaga noo siinaya. Lacagta nimanka Ceergaabo joogaa ay ka soo qaadaan annaga rasaas noo siinaya, ciidankay ku taakuleynaya. Waayo dhegadhegama guuran, nina ninkii kama tugo. Annaga harti baan naadhaa, munaafiqiin baanu nahay, been idiin sheegi maayo. Xabad markay dhacdo annagu dhinacaan isku raacnaa. Marka inta adkaysataan horgolladan waxaan iska daysaan, walaalayaalow, colaaddii ku adkaysta. Miyaan idinku buuqay? Nabad miyaad iga maqasheen? Dowlad dhis baan aaday anigu, state la waqooyi bari aan dhiso. Statekii Soomaali waa ka soo dhammaystay, afnabari baan kala soo baxay weliba, iyadoo Daaroo dhan halka ay haystaan, mid halka ay haysto Jubbaland, mid Jubbaland halka ay haysto, mid kale saan yahay baan kala soo dhexbaxay Xamar. Waa haystaa maanta, maxaan haystaa? Full state baan ahay. Cirkaa cabaar ii jiray, cidna uma baahni. Ka shaqaynta ciidamada iyo waxa weeye isku dubaridka wasaaradaha iyo dakhliga baan ku mashquulsanahay. Maalinkan saas ugu dubarido baan 15,000 oo wiil dugsi gelinayaa oo isku dhafa oo Warsangeliya Dhulbahanta ah oo aaminsan waxa la dhaho waqooyi bari, hal calan iyo hal magac, qiyam dowladnimo ku dagaalamaya. Maalinkaas rag badan waa ismudananaya. War nabadda anu nabad weli miyaa aragtay qof waqooyi bari qiyam raggii dee, raggii qadiyadda ahaa dee, maaha cid walba habraha kuwa doqona arkay argaadhex marayo weligoodaan habar runta la weydiin. Raggii qabyaaladda ka hadli jiray 3da sano, 4ta sano, Lascaanood ha noqoto, meel walba ha noqoto, oo weli nabad iyo waxa ka shekanay maaragta maya. Kama anagu waxaan naqaan annaga hadafkaygu waa meel inaan helno state, waa helnay. In naloo caleema saaro waa la caleema saaraya. In wasiirada la magacaabo la magacaabo oo berri baa lagu dhawaaqaya. Ciidan dhis iyo dugsiyo tababaraan ciidan gelin waa gelinayna. Laasqoray iyo Ceergaabo soo maha, wax yar siiya, muddo kooban siiya. Laasqoray oo dukaan waa tusayaa, Ceergaabo laba calan ka taagan waa tusaya. Maxaa marka loo qunuudaya? Maxaa loo qaylinaya? Maxaa laysu jeclaanaya? Maxaa laysugu guraya? Oo ursiga maanta waxa dhisa sooma? Maxaa maryaha aad loo xidhan yahay? Maxaa jira? Maxaa annagu hadda mashquul baanu nahay? Waxaasoo dhan waxaa kalifaya derbiga ka dhismaya Sooliyo Sanaagsan. Car Xamse ha yimaado, car Laascaanood ha la xoreeyo, waa la qabta. Car Xamse ha yimaado, waa yimi. Car Xasan ha yimaado, waa keenaynaa. Car waqooyi bar ha la aqoonsado, waa la aqoonsaday. Car Maakhiri Khaato, car weligiinba car baa ku haynaysaan. Marka intee car baa aniga hadda, intee car baa iisoo qorteen intaa media ku jiray? Car Laascaanood ha la qabto waa iga bilowda anoo le wallahi waa la qabanaya, waa la qabto. Car waxa weeye Khaatuma maamul ha noqoto, waa noqoto kumeel gaadh 2 sana ah. Car Maakhiri Khaatuma ha isku biiraan, waa isku biiraan. Anaa halkaa kaga hadlayay TikTok, anaa kaga hadlayay Maakhir iyo abaabuley.
Maakhir intaan abaabulay Maakhir Khaatumo mataaneeyey. Waxa la dhaho Waqooyi Bari oo hadda jiraana dhacay. Car Xamse ha yimaado, waa yimi. Car Xasan ha yimaado, waa keenaynaa hadda. Maxaa jira? Car Ceergaabo qabsamaa. Maalintaan Ceergaabo soo afjaro maxay oran doontaan? Maantaan Ceergaabo Asqoray labadaba dowladda calanka taagan anoo jooga weliba Soomaaliya, maxay oran doontaan? Maxay isoo qori doontaan? Iisa sheega waxay isoo qoraysaan. Ilaa wax walbaan idin dhaho waa kaga dhabeeya anigu. Carna was bay oran doontaan marka. Waana idin wasi doonaa markaas. Wax kale idima harayaan de, maxaa idin haray? Ma wax kale idin haray? Ya ya, ma wax kale idin haraya marka? Maaryaalo, marka ninku waa inuu hadaf leeyahay, ninku waa inuu gool leeyahay, ninku waa inuu caasimad leeyahay, ninku waa inuu rug ganacsi leeyahay. War aniga mid iga qora, war mitir anigu aan dego. Soo wiil Warsangeliya meye? Wiil Warsangeliya aan ahay, wiil Cumar aan ahay, wiil Maxamuud Cumar aan ahay, wiil Garaad Yuusuf aan ahay, wiil Garaad Cabdullah baan ahay, wiil Bahma Jersaan, wiil Reer Garaad ah, wiil Maxamed Naalayaa baan ahay. Mid iga qora halkaa waxaa idinka dhaho aniga way dhawoobaan. Awaahay Maxamuud Cali Shire weeye. Wacad Ilaahay waxaan ku maray baan ku isha dhaqaalaha Waqooyi Bari Laasqoray bay noqonaysaa, caasimaduna Lascaanood weeye. Sida Berberi u tahay deked, Hargeysana deked u tahay, caasimad u tahay. Waxa Hargeysa iyo Berbere walaaleeyey baa Laascaanood iyo Laasqorena walaaleeyey. Hortaa meel ku qorta, meel iskaga qora. Qodobka labaad wuxuu yahay dhul anigu aan leeyahay, wiil dunida jooga oo ku fikirin anaa u talinaya dhulkayga. Macdan aan leeyahay anaa cunaya, halka anaa marinaya, anaa ku tashanaya. Ina Foocadde milxo iyo majiyahan anaa qurdudumsanaya. Wallaahi baan Imaaraad wiil kale oga gadanayn anoo nool. Iyo inta aniga markaan idin leeyahay waa aniga iyo inta ila garaadka, ila da'da, ila caqligaa wey. Laasqorayna anaa iska leh, majiyahanna anaa iska leh, milxana anaa iska leh. Mandate baa iga maqnaa dowladnimo. Mandate kama taqaan? State baa iga maqnaa, meelahaan wax marya baa iga maqnaa, dhuun baa iga maqnaa, dhuun. Warab anigu xaggee deganahay? Belgium. Maxaa ku yaalla? Xaruntii macdanta adduunka ku taal, diamond baa la dhahaa, diamond macdanta adduunka meesha lagu kala golo. Anigu waddankeeda baan ku noolaha walaalow, meeshan anaa ilaashanaye. Awey carab, Carabta igala tag, Turki iyo China iyo shirkado waaweyn baa soo wataa. Waxa weeye haddaad adigu fikirtay, annaga waa fikerayaay. Dhul ninkiisaa leh. Dhul ninkiisaa leh. Jiyahan iyo milxo iyo Laasqor anaa iska leh, Waqooyi Baran anaa iska leh. Calanna alla way isiiyey, cudud ciidanna waa haystaayo anoo isa garaadaaba 20 gaari maanta haysta. Marka yahow, intaad soo jeedeen baanu soo jeednay. Waxa daawanka noo yeelay waa soo jeed. Intaad fikirteen saddexlaabkeedna waa fikirnay. Dhuun aanu wax marino marnay, dhuuntiina waa haynaa. Odayaasha masaakiinta ah aan fikirin, caqliga lahayn, marna Garowa jooga, marna Hargeysa jooga, laba labada kun la anaa 2000, anaa 10 10,000 idin siinaya. Odayaasha raba inay qayimkayaga iyo qofnimadooda gataan oo Erigaaba hadda u socda, maalin Hargeysa jooga, dharka caad iska xidhan. Hordeer waqtigiina waa qaateen. 30 sano waad 2000 qaadanayseen, 30 sano dhar caad xirnaydeen. Dhulkan rag baa u kacay, Jaamaco Kayle oo abwaan leh oo Jamaal leh, Jaamac Faarax leh oo dhala leh, una Foocadda leh oo waxa weeye bel oo dhan leh, oo 30 jiro ah oo maskaxdooda shaqaynayso oo xooggu weli 20 jiro ah, oo waxa weeye waxaan inay laqaan rabaa oo badahan iyo macdantan iyo ummadda wax ka soo gaarsiinaya, oo airport raba oo Dhahar airport ka dhigaya, oo Buran airport ka dhigaya, oo Laasqoray deked ka dhigaya, oo warshado macdana keenaya, oo la xirtay Turki iyo China iyo Ruush iyo ku xidhan baa meeshan maraya. Walaalo, rag baa fikiray.
Nimankii fiiri, simple simple, tusaale fudud. Jaamaca okay, Maraykan buu ka soo duulay markii Laascaanood xabaddu ka bilaabatay. Dhahar buu yimi, ciidan buu ka abaabulay, 4 ishuu ku diyaar garoobay. Laascaanood buu soo galay, xabad buu riday. Wiilkii u horreeyay Harti ah ee Dhulbahanta xabad la bilaabo u ahaa ee Isaaq xabad kula rida, Dhulbahanta ku riday 24 cisho, ninkii garabka Dhulbahanta soo istaagay buu ahaa. Caawa waa wasiirka amniga. Ninkaan miyuu iska yimi marka? Ninkaan miyuu iska socday?